Furuqa iyo fantadu meeshay ka timi baan marka rabaa inaan usoo dhaadhaco kuu sheego. 110 goobood oo ku yaala Sanaag, Nugaal iyo Hawd ayaa sun lagu shubay intaan diyaarada duqeynta bilaabin, laakiin diyaar garow ay ku jireen baa waxa la yidhi, horta waa inaan sii sumayno.
Si aysan biyo iyo baad midna u helin.
Biyaha markay cabbaan Si aysan u carari karin, xoolaha biyaha cabbaana ay sun u dhiiqaan caanahooda, hadday qashaanna ay ugu sumoobaan hilibka.
u dhintaan. Ama ay leedaanba.
Ama iyagu markay biyaha cabbaan ay ku sumoobaan. Waa inaynu gaadhno dad taag iyo tamar dhigay oo baaba'ay, waa inaynu gaadhno oo aynu inaguna sii dabraacino. Dhibaatada jabka keentana taa weeye. Tusaale ahaan, markii ay arrintaasi dhacday, dadka furuq iyo fanta waad maqashaa laga yaabaa. War iga tag, furuq iyo fanta ku dishe, furuq iyo fanta ku dishe. Furuqu wuxuu ka dhashay markuu jab ku dhacay kabacdi bustayaal ay qaybiyeen gumaysigu oo anthrax xambaarsanaa, oo dadka qof alaale qofkii guudkiisa saaray oo isii roobka ka hoos gal, ilaa dadka guryahoodii baa laga saaray, dadka guryahoodii baa laga saaray, xoolii baa laga dhacay.
Waa barakaceen.
Waa barakaceen. Waxay galeen, maxaa la yidhahdaa, refuge bay noqdeen. Waxay noqdeen internal, maxaa la yidhahdaa, internal refugee ama internal dispute bay galeen. Marka dadkii bustayaal baa loo qaybiyey, gumaysigii u qaybsheen bustayaashu, anthrax baa sun baa ku jirtay. Qof allaale qofkii guudkiisa saaray korkiisi baa googo'ay. 1921-kii ba waxay keeneen iyadoo casri oo bustayaashii lasii casriyeeyey. Marka dadkii markay huwadeen korkii baa go'go'ay.
Furuq marka halkaas ka yimi.
Furuqna halkaasu ka yimi.
Fanta marka soo muxuu?
Fantadu waxa weeye dadkii waxay cabbeen biyihii sunta ahaa, waxay maaleen caanihii neefka sumaysan cabbay, waxay cuneen hilibkii neefka sumaysan cabbay, dunidii oo dhan baa sumowday.
Hor iyo gadaal bay marka.
Dabadeedna waxaa ku dhacay shuban aan ahayn kaloorana aan ahayn ee ka duwan, oo qofku aanu noolaanayn, kicina karaynin, uu shubmayo. Taasina waxay keentay marka in dadkii ay xaaqmaan, dadkii inay xaaqmaan, oo dadkii markii dambe wixii laga soo gaari karayay waa laga gaaro, waa laga kiciyey dhulkii, waa laga saaray wixii ka soo bixi karayay, waa laga saaray. Waxa la ogaaday ceelashu inay sumaysan yihiinoo waa carareenoo hawdka reserve area galeen dadku.